إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل.
Maadaama sheekh marka luqada loo dejiyey man dacana fi sinni, haddii sabi loo isticmaalay waa majaas. Calaaqada ka dhaxaydaana waxay tahay waa tacdiimka, istixqaaqu tacdiim. Oo shaykha marka qofka da'da dhex gala ee da'da gaaree cirooba, dadka muslimiinta way qadariyaan, waa la weyneeyaa. Qofka ahlu fadligaana waa la qadariyaa. Marka jaamica ka dhexeeya waa istixqaaqu tacdiim fii kullin, mid kastaba waxaa ku sugan inuu mudan yahay in la qadariyo oo la weyneeyo, taasaa ku sugan. Wuxuu yidhi Sajaaciga: qaala Sakhaawiyu, Sakhaawi wuxuu yidhi: wa awalu man utliqa calayhi shaykhun fi lislaami asidiiq radia allahu canhu. Wa Abubakar Sidiiqa ugu horreeyey shaykh qof la yidhaahdo. Shaykhayn marka la yidhahdana waa asagii iyo Cumar, waa Abubakar iyo Cumar. Kadibna wuxuu yidhi shaykh wuxuu leeyahay jamacyaal lagu jamciyo, toddobuu sheegay: mashaayikh, mashyuukhaa, mashyakha, shuyuukh, ashyaaq, shaykhaan, shiikha, toddobadaasuu leeyahay. Tasqiirkiisuna waa shuyaykh. Intaasna labada bayd ayuu ku jamciyey oo waxaway nadmiyey Sajaaciga shiiqa iskale xaashiyada. Mashaayikhun, mashyuukhaa, mashyakhatu kada, shuyuukhun wa ashyaaqun wa shiikhaanu faclaman, wa mac shiikhatin jamcun lishaykhin wa suqira bidamin wa kasrin fii shuyayqin litafhama. Marka toddobadaas jamacna waa leey. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, shaykhii alimaamu midka lagu dayda ahaaday. Imaam waxaa la yidhaha luqatan man yuqtadaa bihi walow bisharin, midka lagu daydaa imaam la yidhaha, haddii la raba sharha looga daydo. Alimaam man yuqtadaa bihi walow bishar, midka lagu daydo ayaa la yidhahdaa, sharba ha looga daydee. Waana sida Qur-aanka ku cad oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkii wanwanaagsanaa, reer Banu Israiil kuwoodii wanwanaagsanaa, markuu Ilaah ka hadlaayey wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waatan ahlu sunnuhu yidhaahdeen: asabru waalyaqiinu tunaalu limaamatu fi ddiin. Imaam fi ddiin inaad noqoto haddaad rabto, laba shayaa lagu gaaraa: sabr, daacada lagu sabro, waxbarashada lagu sabro, cibaadada lagu sabro, adduunyada laga sabro, macaasida laga sabro. Asabru iyo yaqiin oo aad Ilaahi weynaa wacdigiisa iyo waciidkiisa yaqiinsan tahay oon shaki kaaga jirin. Marka labadaasaa lagu gaaraa. Inama asabru waalyaqiinu tunaalu limaamatu fi ddiin. Marka Ilah wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan, imaamyaalan gobol ka midna ka dhignay reer Banu Israa'iil. Laakiin waa goorma imaamyaal oo yahduuna biamrina, dadka ku hanuuniya amarka iyaga, waa kuwa lagu daydoo dadka hanuuniya. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Fircoon iyo saaxiibadiisna Ilah muxuu yidhi? Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Fircoon iyo raggiisiina Ilah wuxuu yidhi a'immaan ka dhignay, kuwa lagu daydo sharta iyo balaayada iyo kufriga iyo dalaalka iyo dariiqa jahannama looga daydo. Marka alimaam man yuqtadaa bihi walow bishar. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, shaykhii alimaamu mid lagu dayda ahaaday, shaykhii alcaalimu ee caalimka ahaa, caalim ahaa oo xalaasha iyo xaaraamta kala garanayay, shaykhii alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaaday. Callaama waa mubaalaqa, waa mubaalaqa. Marka koowaadba mubaalaqa ku jirto, facaal wey, waa amtilatu mubaalaqa. Marka labaadna ta'a la sii gelsho oo wasfiga mudakarka ta haddii la gelsho waxaa la yidhahdaa lita'kiidi almubaalaqa. Siisaba wasfi mudakar leeyahay mar haddii ta la gelsho waa lita'kiidi almubaalaqa, mubaalaqa loo gelsha. Marka laba mubaalaqa iska jirto, marka hore waa wasni mubaalaqa oo waa facaal, kadibna waxaa la sii gelshay ta. Marka waa cilmi badane. Qaarkood waxay yidhahdeen man xaaza almacquula waalmanquula. Callaam haddaad maqasho waa mid aruuriyey oo meel iskugu keenay wax alla wixii lasoo naqliyey cilmi ah iyo wax alla wixii la gartay caqli ah. Ka kolleyba qof saas hadda banu aadan inuu ku jira Ilaaha og, laakiin callaam haddii la yidhi cilmi loo sheeg. Shaykaasoo jamaalulmutasadiriina Ey jamaalulmutaqadimiina, culummadii hormareen quruxdooda ahaaday. Mutasadir waa mutaqadim, culummadii hormareen ee cilmiga ku hormareen kuwaasuu quruxdooda ahaaday. Jamaal waa masderkii jamula, jamula jamaala. Masder hadduu marka nacti noqdo saddex wado ayaa mid la marsiiyaa: in mushtaq lagu awilo oo la yidhahda jamaalulmutasadiriina mujamilulmutasadiriina, culummadii hormareen kii qurxinayay ahaaday, iyo in loo soo qadaro mudaaf oo la yidhahda jamaalulmutasadiriina duu jamaali, qurux mid u saaxiiba ahaaday, kuwii mutaqadimiintaada quruxdooda mid u saaxiiba ahaaday. Iyo inaan waxba la awilin oo mubaalaqa loola qasto oo la yidhahda asagaaba quruxdii nafteedaba. Zaydun cadlun marka la yidhaahdo, waxa weeye Zayd isagaaba cadaaladii ah, waa mubaalaqa. Markaas waxaad leedahay isagaaba nafsu, isagaaba cadaaladii ahba, cadaaladii oo meel taaganba wey hadaad tidhahda zaydun cadl. Marka quruxdii nafsul quruxba weeye, isagaaba jamaalkii ahba, waa mubaalaqa. Markaan waxba la soo qadarin. Jamaalulmutasadiriina, shayqaasoo jamaalulmutasadiriina ey jamaalulmutaqadimiina, culummadii cilmiga ku hormaray quruxdooda ahaaday. See qurux ugu yahay? Wuxuu qurux ugu yahay, fiiri, qofka haddii uu koox ka mid yahay, duu fiican yahay oo la yidhaha kooxdaas hebela ka mida, ammaanay u tah. Hadduu xun yahay la yidhahda kooxdaas hebela ka midana, nuqsaanay ku tah, sooma? Marka culummada mutaqadimiinta cilmiga ku hormaray ammaan waxa ugu filan in la yidhahda waxaa ka mida Ibnu Hishaam. Marka la tirina culummada mutaqadimiinta waa lagu soo dara, waxaa la leeyahay waxaa ka mida Ibnu Hishaam. Khalaas, intaasaa ammaan ugu filan culummadaba. Marka qurux uu u yahay. Wa taajulquraa, qaariyaalkood duubkoodii shiiqii ahaaday. Taajka carabtu waxay madaxa saaran jireen cimaamad, cajamigana qofka la weyn madaxa waxay u saaraan nuuc koofi camala oo jawhar lagu xardhay, wax koofi camaloo dheer ay inta jawhar dhinacyada uga tixaan ay madaxa u saaraan ninka boqorka iyo nabadoonka iyo ogaaska iyo taajka. Marka cajamiga iskale, cimaamadna caraba iskale, saasay u kala duunaayeen. Marka taaj muxuu tusaa? Waa shay qofkana ka sarreeya, sharafna tusaa, soo ma aha? Marka haddii la yidhi quraada taajkoodii uu ahaa, quraada kii ugu sarreeyuu ahaa oo ra'iiskooda ahaa wey, oo xagga cilmiga meeshuu ka gaaray. Marka waxa weyaan ra'iisulquraa wey, ra'iisulquraa. Wa taajulquraa'i, qaariyaalka duubkoodii ahaaday. Tadkiratu Abi Camrin, shayqaasoo tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar ibnu Calaa xasuustiisii ahaaday. Waa masderkii laftirkiisii oo nacti noqday. Marka waxaad tidhahdaa tadkiratu Abi Camrin, mudakiru Abi Camrin, Abi Camar ibnu Calaa midku soo xasuusiyo ahaaday. Marka Abi Camar ibnu Calaa waa axadu quraa'i sabca, toddobada quraacda ah mid ka mida wey. A'immatu nuxaadna ragga ugu waaweyn mid ka mida wey. Labada sifo isla leey. Magaciisa waa kan kule sajaaciga ilaa 21 qowlaa layskugu khilaafa. Waxa uu lahayaa Abi Camar ibnu Calaa, intaasaa la hayaa. Abi Camar waa kunyo, aawa magacii? 21 qowlaa layskugu khilaafay. Kan ugu saxsan waa in la yidhaha Zabbaan. Qaar waxay yidhaahdeen Abu Camar magacan kunyo iyo isim asaga isku ah, maba lahayn. Sababta keenta xayhe imaamka heerkaas gaaray ee min a'immati quraa'i sabca ka mid ah, oo toddobadii mid ka mid ah, min a'immati nuxaadna ah, magaciisa in saas laysugu khilaaf waxaa keenay. Wuxuu yidhi sajaacigu: wa sababulikhtilaafi fiihi annahu kaana lijalaalihi laa yusalu can ismi. Cid ku dhacdaaba ma la helin oo magacaad tidhaahdo, magacaaba lama dhihin. Sida loo qadarinayo oo loo weynaynayo oo waxa weeyaan muslimiintu ay u qadarinayaan, cid ku dhacdee tiraa magacaa horta adiga maba la aragba. Abu Camar khalaas, intaasay joogta. Marka waa noocaasuu leeyahy. Wuxuu dhintay 159 ama 154. Waa Imaam Shaaficiyan weli 10 gaarin uu dhintay. Marka macnaheedu ilaa Imaam Shaafici 150kiiyuu dhashay. 159 haddii la yidhaha iyo 154 haddii labada qowlba la yiri, dariiqa Shaamuu ku dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Musirka Suyuudi oo naxwe iyo iskugu jira taariikh iyo sarfi, sarfigan u cajaa'ib badan, kitaabkaasuu ka soo keenay oo ka soo naqli. Almusirku kitaab faa'iido badan waay. Shaykhaasoo tadkiratu Abi Camrin, mudakiru Abi Camrin, Abi Camar ibnu Calaa midku soo xasuusiyo ahaaday.
Marka tadkirada waa sidii waa masder nacti noqday, masder oo nacti noqday weeye. Saddexdii dariiqa kuugu bannaan. Marka Abu Camar ku soo xasuusinayay oo dakara tadkiratan waa masderkii, dakara tadkiratan, zakaa taskiyatan. Marka see kuu soo xasuusinaa? Abi Camar ibni Calaa markuu joogay masaa'ilka waxaa loola laabanaya Abi Camar, dadku asagay hor tubnaayeen oo xaa xalaala xaa xaaraama la dhihi jiray. Waqtigii uu joogay marka Ibnu Hishaam nuucaasu ahaayo masaa'ilka loola laabanaya. Marka markaad aragto sida masaa'ilka ummadda ugu soo laabanayaan xaggiisa, markaasuu kugu soo dhaca Abi Camar inuu waxa weeyaan mansiladii iyo booskii Abi Camar ibni Calaa inuu joogo, markaasay kugu soo dhacaysa. Halkaas sajaaciga faa'iido fiican uu ku sheegay oo ah Camar wowda goormaa lagu siyaadiya? Ma iskaga siyaadiya un? Maya, afar shardiya leedahay. Afar shardi ay leedahay. Shardiga koobaad waa inuu calam yahay, ee hadduusan Camar ahayn laguma siyaadi karo waaw. Sida camri axadi camri ka camri axadi cumuuri lasnaan. Camri waxaa la yidhahdaa hilibka u dhaxeeya ilkaha aa la yidhahdaa camri. Marka ilkaha hilibkaas u dhaxeeya mid ka mid ah oo Camar ah wow kuma dari kartid, ilaa calanba maahana, waa iska nakire. Shardiga labaadna waa inaan alla gelin, ee haddii alla gelsho ma ku dari kartid wow. Sababtoo awalba maxaa loo gelinaya horta wowda? Sow Cumar in laga kala farqiyo ma ahayn? Hadda Cumar waa malansarif, aluma gasho. Marka haddii Camar alu kuu gasho uma baahnid wow, marka waa la kala farqiya isagii Cumar. Baacadda Ummu Camrin, baacadda ummulcamri min asiiriha, way ka fogaatay Ummu Camar maxbuuskeedii ka ummulcamri. Marka alcamri al mar haddii la gelshay wow lagu dari ma. Shardiga saddexaad wuxuu yahay allaa yakuuna musaqara. Kan kaleeto waxba macnaa ma laho, allaa yudaafa, kaas isagaa niqaashay, kaas waxba macnaa ma leh. Allaa yakuuna musaqaran, waa inuusan musaqar ahayn, ee haddii la tasqiiriyo Camar oo la yidhaha Cumayr lama gelsho wow. Shardiga afraadna wa anlaa yu'mana labsu biwuquucihi fii qaafiya, hadduu gabay ku jiro looma baahna in wow la gelsho, gabay hadduu ku jiro. Sababtaa wuxuu leeyahay meesha qaafiyahaan ku soo aado Camar, Cumar maba geli karaba, ma geli kara xagga qaafiyada wasinkaan ogolayn. Marka iskuma darmaan labadooda. Afartaa shardiyuu leeyahay. Marka waa inuu calam yahay la rabaa, ee hadduu ismujiis iska yahay maya. Waa inaan alla gelin, ee haddii alla gelsho maya. Waa inaan la taskiirin, haddii la taskiiriyo maya, wow laguma siyaadiyo. Waa in labsiga aan aamin laga noqon, ee haddii labsiga aamin laga noqdo Cumar inuu ku darmo laga aamin noqdo oo la yidhaha kuma darmayo, khalaas, markaasna la gelin mayo. Ilaa awalba wowda waxaa keenay waxa weeyaan farqan bayna Camrin wa Cumara. Kadibna shuruuddii iyo ayuu labadaas bayd ku nadmiyey, oo badana sajaaciga curfigiisa waxaa ka mid a markuu sheego fawaa'id wuu nadmiya, asagaa nadmiya si loo dabdiyo loo xifdiyo. Sheekhaasoo tadkiratu Abi Camrin, mudakiru Abi Camrin, Abi Camar ibnu Calaa mid xasuusiyo ahaaday. Wa Siiba Weyhi, wa tadkiratu Siiba Weyhi, Siiba Weyhi mid xasuusiyo ahaaday. Siiba Weyhi waa imaamu naxwiyiin laqabkiisa ama naynaastiisa ama koofaartiisa waxaa la yidhahdaa Siiba Weyhi, Siiba Weyhaa la yidhahdaa. Kunyadiisana Abubashara la yidhaahdaa, magaciisana Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambara la yidhahdaa. Siiba Weyhi waa laqabkiisa,
kunyadiisuna waa Abubishrin,
magaciisuna waa Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar. Walfaraa wa mudakiru Faraa, Faraa mid xasuusiyo ahaaday. Faraa waxa weeyaan Abu Zakariya Yaxya ibnu Ziyaad weeye. Marka Siiba Weyhi wuu sheegaya xaashiyada, wuxuu dhintay 180 hijriyadu markay ahayd, asagoo 32 sano jira, imaamu nuxaadna ah, 32 jir. Waa kuwa haddee jirumiga loo bilaabayo, 32 jir. Markaasuu imaamu nuxaad isagu ah, isagoo 32 jira, 32 isagoo jira uu imaamu nuxaad ahaa. Soo ma jeedin? Marka waqtigiisa Ilaahay u barakeeyey, wuuna ka faa'iidaystay. Waxay yidhahdeen culummada sababka ku keena waxay xadiidu akrinayey ayuu qalday. Markaasaa la yidhi cajami baa tahay, qaabkaad u akhriyda xadiidka looma akhriyo. Taasuu aad uga kululaa.
Markaasuu yidhi cilmiyan baranayaa aan qof dambe igula qalad xukmin.